Cabdullaahi, guddiga doorashada ayaa soo saaray natiijada kama dambaysta ah, waxayna sheegaysaa 264 kursi ee baarlamaanka qaranka ah, 296 kuraasta Banjaab ah, 129 kuraasta Sindh Assembly, 112 kuraasta Khaybar Pakhtunkhwa Assembly iyo weliba 51 kuraasta Balochistan ah.
Waa tahay, waxaad ii sheegtaa bal saameynta ka dhalatay doorashada, bal inooga sheekee.
Cabdullaahi, booliska Lahore ayaa xabsiga u taxaabay in ka badan 15 shaqaalaha PTI ah oo ku mudahaaradayay musuq maasuq lagu soo eedeeyey doorashada. Ciidamo boolis ah ayaa maanta la dhigay meelo kala duwan oo ka tirsan Lahore si ay u joojiyaan dibadbaxayaasha. Marka magaalooyinka waaweyn ee dalka waxaa hareeyey dibadbaxyaal caraysan oo taageere u ah xisbiyada kala duwan oo ka gaduudsan doorashadan dhacday iyo natiijada soo baxdayba.
Waa tahay, si gaar ah dabcan saameynta ugu yeelatay, ma jiraan saameynay ku yeelatay Soomaalida ku nool dalkaasi Bakistan?
Soomaalida ku nool dalka Bakistan waxay ku yeelatay saameyn weyn. Dalka amnigiisa ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana xiran dhammaan goobaha waxbarashada. Soomaalida inta badan halkan joogta ama ku dhaqanba, waxyaabaha ugu badan ay halkan u imaadaan ama dalkan u imaadaan waa waxbarashada. Qaarkoodna caafimaad iyo ganacsiba waa u imaadaan, laakiin intaba maanta ma jiraan oo ma furna waxbarashada, ma furna ganacsiga, ma furna, sidoo kale goobihii caafimaadkana ma furna. Waxaa sidoo kale hawada ka maqan isgaarsiinta, haddii aan lahayd teleefonada gacanta iyo weliba qadka internetkaba. Marka ma jiro wax isgaarsiin ah, dadkuna dabcan waxay indhaha ku hayaan goobta doorashada, natiijada soo baxaysa iyo weliba waxa xiga waktigan hadda la joogo.
Waa tahay, bal qiyaastaada muddo ayaa joogtaa dalkaas Bakistan oo ku nooshahay, waadna la socotaa oo dabcan waxbaad ku baratay. Sida hadda xaaladda ku socoto iyo banaanbaxyada meelaha qaar laga soo sheegayo iyo qanacsanaan la-aanta kooxaha doorashada ku tartamaya, markaad fiirisid, maxaa la filayaa?
Cabdullaahi, horey arrintan oo kale maysan u dhicin. Waxyaabo qaar, wax walba way isbedeli karaan, xaalad kastana markaas way isbedeli kartaa, laakiin kolley waxyaaba qof wax walba oo imaan kara waxay dadku ku hayaan shaashadaha ayay ku hayaan isha si ay mar walba waaqici u noqdaan oo waxa soo baxaba lala socdo, laakiin ma qiyaasi karno waxa xiga. Laakiin Bakistan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay xaaladeeda ay xajisato insha Allah. Dhanka kale, dowladda Bakistan ayaa cambaareysay weerarkii wuxuushnimada ahaa ee khawaarijtu ku dileen shan ka mid ah tababarayaal military ah oo ay ku jiraan afar u dhashay dowladda dalka Imaaraadka Carabta iyo mid u dhashay dalka Baxrayn, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan. Bakistan waxay si adag u cambaareynaysaa weerarkii argagixiso ee bahalnimada ahaa ee shalay lala beegsaday tababarayaasha militariga Imaaraadka Carabta iyo kuwa ay ku tababaranayeen ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan saldhigga militariga ee Muqdisho, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan. Bakistan waxay sheegtay inay la dagaalamayso argagixisada noocyadeeda kala duwan iyo qaab kasta oo ay leedahay, islamarkaana ay si adag u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah.